Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabteeda qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qadadii familka. Yaa hilibka haddii aad sidaa ugu karsid xaajigaada, maasha Allah, waa lagu cimaamadan ku dhahay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Hilibka waa ujeedaan sida uu kala daadanaayo. Marka hore waxaan rabaa inaan hilibka aan foorneeyo. Halka waxaa noo yaalo waa garab ari iyo waxyaabihii aan ku habeen lahayn. Daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Hilibka ariga ahaa waa jajabin kartaa, sidiisa ku foorneyn kartaa. Asagoo saanaa rabaa inaan foorneeyo, asagoo foorno la-aan la dubaayana waa soo geliya hadda ka hor insha Allah. Xaggaa soo dhigaya linkiga hoose. Inta waxaa noo yaala barbarooni, inta waxaa noo yaala kamsar caleen. Dhinaca kale waxaa noo yaala saddex xabo oo timir aan biyo la dhigay. Timirta haddii xawaajida aa ku dhex dartid oo hilibka aa ku hagaajisid, waxaan ku dhahay maasha Allah, hilibka lagama sheekeyn karo, hilib aad u macaan badan ayuu noqon doonaa. Soo tijaab haddii aad weli ku darsanin. Dhinaca kaleeto waa hal xabo yaanyo ah, biyaan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Yaanyada iyo xawaajiyada waxaan dhan hal mar isku wada qasi doonaa. Inta waxaa iigu jiro hal qaado oo saliid ah, waa saliidda qumbaha. Saliidda doontada isticmaali kartaa, macno ma lahan. Inta waxaa noo yaala xawaajiyo, wax yaroo cusbaan ku dari doonaa, barbarooniga shiidan iyo xawaaji isku dardar, saddexdaas shay leen ka isticmaali doonaa insha Allah. Caagada waxaa iigu jiro wax kale ma ahan, waa toon, rubac toona soo kadibna saliid ayaan ku shiiday. Weli hadda frinjeerka xitaa ma gelinin, mar dhowaan shiiday. Hal mar toon badan iska soo gado, saliid ku shiido, frinjeerka qaybta iska caadiga gasho, waqti badan ay kuu yaaleysaa, dhowr bilood ay ku jiri kartaa. Toontan sidoo kaleeto shiidan waxaan ka isticmaali doonaa hal qaado, adi laba xabo camal soo tumaysa ama saddex xabo, kadib waa ku dareysaa insha Allah. Marka hore waxaa soo qaatay yaanyadii oo aan soo shiiday hal xabo, kadibna waxaan ku darayaa saddex xabo timirta ahaa oo aan biyaha lasoo dhigay. Kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen. Kabsartii markaan ku daro, kabsarteeda waxaa waa saliidan ku shiiday, ayadana sidoo kale frinjeerka qayb iska caadiyan geliya. Kabsarta iyo toonta waa isku shiidan kartaa, waa kala shiidi kartaa, micno ma lahan. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa qaado, waxaan rabaa inaan ku daro xawaajiyadii. Waxaan ku darayaa saliidii, saliidda hal qaado leh waaye, ayo saliida isticmaali kartaa ama subag yaraa ku dari kartaa, micno ma lahan. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo barbarooni shiidan, qaadada haafkeeda oo cusbo ah, qaadada haafkeeda oo cusbaan ku daraya. Cusbadan isticmaalaya waa cusbada oo bingiga ah, ayay cusbaa isticmaali kartaa, ay heli kartid. Kadib waxaan ku darayaa sidoo kaleeto qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah. Intaas kadib waxaan ku miirayaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaantii ayaan ku miirayaa laba jeex. Liinta biyaheeda kasta waxaa dhadhan ay u yeeleysaa. Wixii dhan waxaa qaado u qaado ama fargeeto, kadibna si fiican u qas. Waa inaad si fiican u qastida u jijibisid. Timirtana waxaa waaye saacad ay biyo la taalay, si fiican ay maxaan ku irahdaa usoo jilicday. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo muuqaalka hadduu kusoo gaaro. Waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid. Waxaan ku darayaa hal qaad oo toon ah, saddex xabo camal soo tumanaysa oo ku darsanaysaa. Toontii iyo xawaajiyadan isku soo qasay macalyaanyadii, wixii dhan si fiican u qasayaa mar labaad. Waa inay toontii aad si fiican ugu dhex qastid. Kadib waxaan soo qaatay warqadaas aluminiumka. Waxaan rabaa foornada inaan geliyo hilibka markaan xawaajiyadii wixii dhan mariyo. Hilib aan saan u duwaayo oo maxaan ku irahdaa dabka dhuxusha aan ku karinaayo ama aan ku foornayna hadda ka hor soo geliyay. Haddii aadan weli arkin, waxaan kuusoo dhigayaa xagga commentiga insha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay hilibkii. Hilibka markaa sida usoo qaadatid, waxaa soo qaadanaysaa mindi, kadibna waa durduraysaa ama waa jeexjeexaysaa, labadooda kii ku fudud. Jeexjeexitaan yaryariis ee wax aada u waaweyn ma ahan. Waxaa la rabaa xawaajiyadii inay gudaha u galaan si fiican. Saas markaa u jeexjeexo, meelaha qaar waa soo durdurayaa, mindida afkeeda ayaa sidaa ugu dulduleelinayaa. Markaad durdurtid, waxaan ku dhahay hilibka kor iyo hoos waxaa si fiican u xawaajiyada u dhexgalayaa, labada dhinacba saasa uga durduraysaa. Kadib waxaa la rabaa foornada kulul inaad gelisid. Foornada 180 aa u geynaysaa, 3 saacadood ayuu ku jiraayaa. 3 saacadood haddii uu ku jiro, waxaa waaya hilibka asagii lafihi way kala tagayaan, si fiican aada u bislaanayaa. Hilibkan waxaa fiican markaa foorneynaysid, hilibku raba ha ahaado, inuu si fiican u bislaadaa fiican. Waa ujeedaan alaabtii timirta si fiican ay ugu dhex milmatay. Saasaa u marmarinaysaa. Waxaan dhan waxaan ku dhahay wax laga reebayo ma lahan.
Hilibka labada dhinaca ka marinaysaa, wixii soo horna ku kordadaadinaysaa. Barbaroonigii waxaa rabay inaan ku kordadaadiyo oon ku dhex duubo, laakiin waa hilmaamay. Markaan foornada geliyaan soo xasuustay barbarooniga carafuu ka dhigaya hilibka. Intaas kadib warqadii waxaan soo qaatay, warqadii ku duduubaysaa aluminiumka, sidaa ugu duduubaysaa. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa saxan. Saxankii ayaan sidaa u saarayaa, warqadan u dhigayaa. Warqada qaybta hoose waxaa wax yar ee ka jeexmatay. Waraaqda la rabo inaad ku duduubtid hilibka, meel dhan lama rabo in laga arko. Foornadan gelinayna insha Allah, 3 saacadood kadib ayaan kasoo saari doonaa. Bariiska aan rabo inaan kariyo bariiskan waaye, Faadumo ku qoran, yaa Faatima ku qoran. Bariiskan ayaan rabaa inaan karsado. Badanaa gabdhaha waxay dhahaan bariiska karinaysa tusi. Horaan Maxmuudaan isticmaali jiray, laakiin hadda Faadumaan isticmaalina, ma fahanteen? Bariisyaha 5-5ta kiilo waxaa waaye sida biryaaniga camal, bariis dhaadheer waaye. Biyaa la dhigaysaa saacado ka horaan biyo la dhiga, waa ujeedaan asaga dhan meese koota camal ayuu noqday. Saan hadda markuu yahay biyaan dabka saaray. Biyihii markay noo bureen waxaan rabaa inaan ku daro. Wax yaraa karinaysaa, lama rabo inuu aad kaaga bislaado, uu kaa dab raaco. Isagoo meese kootaha ayaa maxaan ku irahdaa la miiraya sida baastada camal. Biyihii hanoo buraan, biyaha bariiska intay noo buraan waxaan rabaa inaan sameeyo suugadii oo bariiska lagu hagaajin lahaa. Suuga dalac bilaash. Laba xabo basal ayaan soo jarjaray. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku daray laba xabo basal ah. Basasha wax yar markay noo bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay. Waxaan ku darayaa hayl iyo qorfe. Kadib waxaan ku darayaa shishiid wax yar, waa hal bacad qaadi iyo wax yariis waaye. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Markaan si fiican u walaaqo waxaan ku darayaa yaanyo saddex xabo oon biyo ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Alaabtan waxaa wax biyo dhan lagu daro rabo. Dhinaca kale waxaan soo jarjaray baradho iyo karoota rabo inaan ku daro. Waxaan ku daray toon iyo kamsar caleen, kabsar caleen ee hal qaado iyo toon ayaan ku daray. Intaas kadib sidoo kale qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah. Xawaaji alaalihii kii ah haysta isticmaali kartaa. Intaas kadib qaadada dhex marinayaa. Markaan si fiican u walaaqo waxaan ku darayaa hal xabo oo maraq digaag ah. Haddii aa rabtid waa ka dhaafi kartaa, haddii aa rabin macnaha maraq digaaga cusbeer aa ku darsan kartaa. Hal xabo maraq digaag haddii aan ku daro, cusbo ma rabo inaan ku daro. Intaas kadib waxaan ku darayaa karooto iyo baradho aan soo jarjaray. Karootada si dhaadheer aan u jarjaray, baradhadan sideeda ayadoo kuuskuusan aan ku ridayaa. Dabka leen u yareynaa, daboolkan dhab ku siinayaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Maadaama hilibka aan gooni u karinaayo, suuga dalac bilaash iyo bariiska cadaan rabaa inaan isku habeeyo. Hadda waa kusoo laabtay digsigii, waa ujeedaan maasha Allah suugadii sida ay kusoo baxday, inaba caadi ma ahan. Bariiska wax saliid dhan ma lahan, suugada leh saliid leh, saliidana ku filan, bariiska way ku filan tahay maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa wax yaroo cusbo ah, waxaan ku daray biyihii. Biyaha markay buraan ay soo karkaraan waxaan ku darayaa bariiskan kusoo darayaa. Wax yaroo cusbaan ku daray, wax saliid dhan ku dari rabo. Bariiska markuu diyaar noqdo waan kusoo laabanayna insha Allah. Bariiska waxaa la rabaa meeskoota camal inuu noqdo, inuu aad kaaga dabraaca lama rabo, maadaama dabka mar labaad lagu celin rabo. Dhinaca kaleeto maasha Allah waa ujeedaan hilibka sida uu kasoo baxay, inaba caadi ma ahan. Asagii laftiisa fiican ay u kala dhaqaaqeen, aada u bislaaday 3 saacadood kadib. Bariiska waa ujeedaan maasha Allah waa diyaar. Digsigaa kusoo laabtay, suugadii wax yaraan ka qaadayaa, wax yaraan ku reebayaa digsiga. Kadib waxaan soo qaadaa bariiskian soo miiray. Bariiska waa inaa miirtid, sida baastada camal aa usoo miireysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa qeybta kale suugada, dushaan ka saareynaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Ugu yaraan 3 daqiiqo ayuu dabka saarnaanaya. Dabkan waa inaa u yareysid. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa diyaar, waa kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan miika u qaato aan dhex mariyo micnaha suugadii iyo bariiskii. Ugu dambeyntiisaan ay kusoo baxeen maasha Allah. Waxaa soo qaatay saxan. Yaa maanta waxaaba hal meelaa lagu wada qadeynaa, ma fahanteen? Hilibkaa soo qaada, halkaasaan ka saaray. Dhinaca kaleeto barbarooni iyo basal waaye. Wixii marka aad jeceshahay, basbaas, wixii aad rabta usoo diyaarsan kartaa, iyo salarkii, mooskii. Yaa waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen insha Allah. Bariis yaroo iska fudud iyo maxaan ku irahdaa hilib aan inaba caadi ahayn. Hilibka soo tijaabiya si xawaajiyadii iyo qaabka macnaha timirtii iyo waxyaabahaas haddaadan weli saa u samaysanin u sameyso. Kadibna commentiga noogu soo qor dhadhankiisa iyo sida uu yahay. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen insha Allah. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiina usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waa idinkaga mahadcelinaa sida mar walba iila socotaan ay ii garab taagantihiin insha Allah. Subscribe-ka cusubna soo dhadhawaada, gacmo furan iyo weliba niyadsa.
Ha iloobina muuqaalka inaa asxaabtiin usii share gareysaan si dad badan ay uga faa'iidaan, si saaxiiba idinka camalaan u helno. Please like and share. Jazaaka Allahu khairan. Macsalaam.